Xayla Zalaasa si uu u malaynahayay adduunka inuu de meel walba waddanka inuu haystaa, yaa kursigiisii maxaan ku loogu yimid isagoo fadhi. Marka waxaan u malaynayaa xogogaan la'aan baa haysa Axmed. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan isbeddelka. Ashuba waxaa laga hayaa mar walba faatixadu kuuma marayso. Waa halgudheg hadda Soomaalidu ay aad iyo aad u isticmaasho weeye. Maanta waxaan joognaa 2024 baan joognaa. Wixii 19 b Axmed u shaqeeyey maanta uma shaqaynayo. Waa kuu sheegayaa, dadka reer Jubbalandna kama yeelayaan. Ha Xasanow, ma baqahayo hadda, ma baqdino, ima hayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintooda meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Cali Raage oo saaka ka degay magaalada Kismaayo. Cabdiow, bal marka hore waxaad iiga warantaa sidee kugu suurto gashay inaad magaalada Kismaayo ka degto, maadaama aad aada isaga soo horjeedeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Waad mahadsan tahay Xasanow, aad baan kaaga mahadcelinayaa waraysigan. Runtii anigu saaka waxaan ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho abaara 9-kii subaxnimo. Waxaanan si nabada ku degnay airportka magaalada Kismaayo. Runtii wax hadda dhib ah ama problem oo aan la kulmay ama carqalad ah haba yaraatee ma jirto. Dabcan dee ninkaa waa cid waliba waa og tahay in aanu siyaasadda ra'yi ahaan ku kala duwannahay, laakiin hadda ciidamada amniga ee airportka joogay wax problem oo aan kula kulmay ama muxuu ahaa weji xumo ah haba yaraatee ma jirto. Marka dabcan taa un baanan muhiima inaan nabad ku imid, gurigayga hadda joogo, dadkii muxuu ahaa reer Jubbaland aan la kulmahayo si guruub guruuba iyo si maaragtay shaksi shaksi ah.
Laakiin
Marka muxuu ahaa intaasun baan hadda sheegi karaa.
Waa gelaynaa kulamada aad la qaadanaysa, laakiin waxaan rabaa, ma warqad ayaad u dirsatay madaxweyne Axmed Madoobe oo ah in aad magaalada Kismaayo inaad timaado rabto oo inaad is sharaxdo rabto? Ma sidaas baad codsigii aad u dirsatay miya kaa guddoomay?
Somaliland baan waxay caan ku ahayd qofka doonaya inuu Hargeysa tago inuu warqad ka hor inta uusan Hargeysa tegin inuu warqad qoro uu leeyahay waxaan ka tanaasulay aragtidaydii ahayd inaan maaragtay midnimada Soomaaliya, si uu Hargeysa ku tago. Marka miya waxaasi maaragtay wax sal iyo raadle ma aha. Anigu dabcan dee dadku waa isyaqaan. Muxuu ahaa Axmed, anigu waxaan rabaa inaan bedelo, waxaanan aaminsanahay qofkii ku habboonaa oo bedeli lahaa inaan anigu ahay baan aaminsanahay. Sababaan hadda qof aanu ishayno oo aanu maaragtay tartamayno aan uga codsaday inaan magaalada imaadaay ma jiro. Isaguna dee muxuu ahaa haddiiba uu dee go'aankiisu yahay inaanan imaanin, dee sababuu iigu yeeli lahaaba maaragtay ma jirto. Dabcan
ha fahma, laakiin su-aashu waxa ay tahay, anoo aad kugu mahad celinaya, kal hore dhowr mar baad isku dayday inaad tagto, waana lagaa celin jiray xilliyo hore. Oo midda kale, dadka qof walba waa og tahay nimaan Axmed Madoobe rabin inuusan Kismaayo ka tegi rabin, ka tegi karin xilligan la joogo, oo dowladda federaalka ah oo wasiiro u dirsatay dastuurka iyo xildhibaanadii labada aqal ee tegi lahaa ayuuba u diiday oo yidhi maba imaan kartaane. Marka arrintaasi dadku amay isleeyihiin xoogaa ninku waa siyaasadeynaya amaa la isleeyahay?
Wallaahi dee horta fiiri, aniga markii aan lay celinayey airportka anigoo imid laygama celin, diyaaradda hawada laga celiyey. Marna ma jirin ay dhacday intaanu ka dego magaalada Kismaayo in dib la ii celiyey. Dabcanna maxaanku idhahdaa, waa arrin ay adag tahayba dee inay maaragtay inay dhacdo. Marka anigu dee hadda qofka bini aadamka inaan dee siyaasadeeyo oo muxuu ahaa aan idhaahdo awood baan ku imid iyo ima celin karin iyo kan iyo waxba hadda badan oo micno ah oo ka dhalanaya maaragtay ma jiro. Waxaan keliya oo kuu sheegayaa Xasanow, anigu inaan meeshan nabad ku imid, nabad ku jooga hadda.
Dabcan hawshaydiina aan maaragtay bilaabay, ololahaygii doorashada bilaabay. Wixii dee caqabada iga hor yimaada oo igu soo foolana xilligeeda ayaan maaragtay ka jawaabi doonaan, ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegi karaa inaan Kismaayo nabad ku imid, nabadna ku joogo.
Waayahay, waa ku mahad. Waxaan rabaa, Kismaayo waa taqaanaa, dhowr mar rag baa sidaadoo kale iska sharaxay. Axmed Madoobena sida shirkaagii jara iyadood qabata ku jirayba inuu isku caano shubo ayuu rabaa. Marka awooddii iyo ciidankii iyo arrimihii oo dhanna magaaladaas Kismaayo xoog buu gacanta ugu hayaa. Sidee kugu suurtogelaysaa in aad inta isa sharaxdo doorasho maaragtay wanaagsan ay meesha ka dhacdo?
Very waxaa meesha horta yaalla, awooddu horta waa dadka weeye, awooddu waa shacabka weeye, awooddu waxaa weeye waxgaradka iyo odayaasha iyo ciidanka. Intuba hadda waxay dhammaantood aaminsan yihiin oo isku raacsan yihiin inaan hadda Jubbaland marxaladda ay hadda ku jirta lagu sii jiri karin. Waxay kaloo aaminsan yihiin inuu Axmed Madoobe uusan ahayn qofkii dhibaatada iyo muxuaan ku dhahdaa dhibka maanta reer Jubbaland haysta qofkii ka saari lahaa inuusan ahayn, leanna waa soo tijaabiyeen oo waa soo arkeen. Marka dadku hadda waxay diyaar u yihiin isbeddel bay diyaar u yihiin. Awooddaas shacabka weeye waxaan annagu ku tiirsannahay, isku hadlaynayno. Waxaanan ku kalsoonnahay inaysan dhici doonin waxyaabihii hore u dhici jiray, leanna horay waxaa dhici jiray dadka si muxuu ahaa qaldan ayaa loo abaabuli jiray, abaabul qabiilaysan baa maaragtay lagu hogaamin jiray. Wixiina hadda waa iska soo afjarmeen oo hadda arrin reer hebel baa inagu soo duulaya iyo dowlad hebel baa inagu soo diilayso reer hebel wataan iyo wixii hadda meesha ma jiraan. Marka waxaa weeye dadku waxay ku qanacsan yihiin inay tahay xilligii inay gaadheen xilligii ay uga bogan lahaayeen maanta hoggaan marxaladda ay ku jiraan ka saari lahaa inay doortaan oo soo saaraan. Taasay doonayaan. Axmedna kama yeelayaan isku caanashub dambe, mana ku taageerayo, ciidankuna kuma taageerayo, muxuu ahaa beeluhuna kuma taageerayaan, waxgaradkuna kuma taageerayo. Marka fursad maanta qaali ah oo dadka reer Jubbaland ay haystaan oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan baana maanta meeshan taalla.
Waayahay, xiriirka aad dowladda federaalka la leedahay waa sidee?
Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya maaragtay iyada ayaa dowlad ka ah. Wax aniga hadda dhib oo noo dhexeeyaay maaragtay ma jiro, wax wada shaqayn oo gooni ahoo naga dhexeeyaana maaragtay ma jiro. De dabcan dowladnimadeeda iyo hoggaankeeda iyo anigu shakhsiyan hadda nin muxuu ahaa mucaarad ku ah maaragtay ma ihi. Laakiin arrinta Jubbaland iyo aniga doorashadayda iyo ololahaygu waa mid aan aniga keli igu ah oo aan runtii uun ay igu weheliyaan maaragtay dadka reer Jubbaland ay igu weheliyaan weeye.
Waayahay, waad la socotaa oo ninkii Seeraar ahaa iyo Cabdirashiid Xidig kalkii hore sidaan oo kale ayay u tageen, si walbay sameeyeen, magaaladii Kismaayo xataa xoogaa taageeray ka heleen, laakiin Axmed wixii guddigii iyo wixii uu magacaabay iyo arrimihii uu samaystay daraaddeed waxay noqotay in ay arrintii lagu kala baxo. Marka hadda soo lagama yaabo inuu inta xildhibaano keensado, soo macnaa waa soo xushay yidhaahdo, meel xirto, isla markaana uu yidhahdo waa isdoortay inuu yidhaahdo, soo suurtagal ma noqon karto?
Waxaa weeye odaygan muxuu ahaa Ashuba waxaa laga hayaa mar walba faatixadu kuuma marayso. Waa halgudhag hadda Soomaalidu ay aad iyo aad u isticmaasho weeye. Marka waxaan u malaynayaa maalintaasu 2019 bay ahayd, maanta waxaan joognaa 2024 baan joognaa. Wixii 29kii Axmed u shaqeeyey maanta uma shaqaynayo. Waa kuu sheegayaa, dadka reer Jubbalandna kama yeelayaan. Anaa middaa kuu xaqiijinaya. Muxuu ahaa dadkuna hadda waa u diyaarsan yihiin. Shalay marxaladii lagu jiray iyo waxa dadka lagu abaabulay ee jiray iyo maanta wacyiga yaallana waa kala duwan yahay. Maanta maxaan ku idhaahdaa waxaa meesha jooga prime minister ee ka soo jeeda Jubbaland baa maanta jooga. Santarkii baana looga soo duulayaa maanta. Ciduna maaragtay ma odhan karto reer hebel jifa la yidhaahdaa nagu soo duulaysana, ciduma odhan karto. Waxaa weeye waxyaabaha inta badan dadka lagu kicin jiray ee kacdoonka dhalin jiray ee Axmed uu maaragtay isticmaali jiray kaadharkaasay ahaayeen. Kaadharkiina hadda kulli waa wada Waa wada dhaceen oo datekoodii waa dhacay. Marka dee ATM-ka kaa dhacay haddaad tidhaahdo lacag kagala soo bax, ma kuu shaqaynayo. Marka ATM dhacay baa hadda, maxaan ku leedahay, Axmed baan isticmaalayaa. Haddee isagay u taallaa, haddii uu ATM-ka lacag kagala soo bixi kara, isagay u taallaa.
Ciidamada Jubbaland, maaragtay, ciidamo aan ahayn miyaa jooga? Ilaan ciidamada Jubbaland hadeertan waxaa gacanta ku haya, aan filayo in ay tahay Axmed Madoobe. Ciidamo federaala miyaa jira oo runtii dhexdhexaad u ah waxyaabaha dhacaya?
Fiiri, ciidamo federaala waa joogaan, laakiin ciidamo federaal oo Axmed Madoobe hadda ku haysta xukunka oo taagan oo odhanaya, muxuu ahaa, halkan ma mari kartid iyo sidan ma yeeli kartid oo la challenge garaynaya maarta maaha. Waa ciidamo u abuuran oo u jooga, muxuu ahaa, la dagaalanka argagixisada weeye. Muxuu ahaa, kuwa Jubbalandna waxa weeye haddee iyaga qudhigoodu waa un bini aadam oo reer Jubbaland waayeeye. Dhibka maarata Jubbaland ka jirana waa miduu aad iyo aad u saamaynta ugu weyn iyaga iyo xaasaskooda uu ku leeyahay. Waxaa weeye dhimasho iyo dhaawac iyo, maxaan ku dhaqan xumo xagga dhaqaalaha ayaa maaragtay haysta. Marka inay hoggaan cusub oo visionary ah oo waxaa ka saara inuu meesha yimaado, dadka ugu jecel waaye, dadka, maxaan ku tiigsanaya weeyaan. Marka kuwaas haddii uu Axmed isku hadlaynhayo, uu leeyahay, uu filaya inuu isku caano shuba ay kala shaqaynayaan, waxaan u malaynayaa dee xogogaal ma aha. Malaha mararka qaarkood waxaa dhacda xukuumadaha, waxaa dhacda si iyagoo war Xayle Salaase si uu u malaynahayay adduunka inuu de meel walba waddanka inuu haystaa, yaa kursigiisii, maxaan ku loogu yimid isagoo fadhi. Marka waxaan u malaynayaa xogogaal la'aan baa haysa Axmed. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan isbeddelka.
Midowgii aad ka tirsaneed oo musharaxiinta uu horkacayay Cabdiweli Gaabow oo aad Addis Ababa ku dhisteen, asaga ka waran, ma lagu kala tegey?
Maya, maalinuu maanta ka xoog badan yahay maaragtay ma jiro. Guddoomiyuhuna waa imaan doonaa, xubnaha kale ee guddiga ama golaha ka tirsanna way dhammaantood way soo wada geli doonaan. Muxuu ahaa, dhammaantoodna waxay u taagan yihiin sidii isbeddel, iyagoo iska kaashanaya isbeddelkaas. Ciddii meeshaa timaadana diyaar u ah inay maaragtay gacan siiyaan bay imaan doonaan. Maruu ka xoog badan yahay, muxuu ahaa, guddigaasina maruu ka xoog badan yahay ma soo marin.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, markii aad Muqdisho ka soo baxaysay, madaxweyne Axmedoobe iyo tiimkiisa ma aysan ogeyn miya? Oo waxaa lagu imaanshiyahaagii garoonka un baa la ogaaday adoo soo degay, taa miya?
Ma filayo, ma filayo. Fiiri, waxaan dadka dee diyaaradda saaran iyo migrationka iyo dadka iyo, maxaan ku idhaahdaa, fiiri, dad dowladda ka tirsan, hadda xukuumadda Axmed Madoobe iyo dad baanu diyaaradda isla saarnayn oo VIP da isugu nimid oo diyaaradda isla soo raacnay oo maaragtay aan wada fadhin oo wada sheekaysanayna. Marka ma filayo anigu kolley shaksiyan sababa uusan ku ogaan karin hadda. Haddii aad dee u joogto, haddii aad u jeedo, hadday og yihiin dee way ku celin lahaayeen. Muxuu ahaa, waa meesheeda, laakiin ma filaya hadda ogaansho la'aan inay jirtay, anigu hadda ma filayo.
Waayahay, meesha aad degan tahay hadda, waxaad leedahay guriga aan deganahay iyo macnaha ciidamo igu filan oo maantay ilaaliya oo maantay khatar kastoo igu timaadee ka hor imaan kara ayaan haystaa, miyaad leedahay?
Ha, Xasanow, ma baqahayo hadda, ma baqdino, ima hayso.
Waayahay, baqdina kuma hayso. Waad mahadsan tahay, Cabdi Cali Raage, musharaxa dowlad goboleedka Jubbaland. Waan ku rajaynayaa in Allah kugu guuleeyo xilkaasi aad runtii halkaa u tagtay ayaan rajaynaya insha Allahu. Aad baana kaaga mahad celinayaa fursadaasi qaaliga ee aad siisay telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Ayuub, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawo iyo farsamo yaqaanaha telefishinka SMS. Cabdi Cali Raage, alla cisag, waa ku salaamay.
Salaamullah walaa, waad mahadsan tahay Xasan, aad baan kugu mahad celinaya.